KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 276aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 90 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1993-kii dagaal u dhexeeya ciidamo Maraykan ahaa oo qeyb ka ahaa howlgalkii rajo soo celinta Qaramada Midoobay ee UNOSOM iyo taageerayaashii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa ka dhacay xaafado ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaalkaas oo lagu dilay 18 askari oo Maraykan ahaa iyo shacab Soomaaliyeed oo aada u fara badnaa ayaa sidoo kale lagu soo riday laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah oo la yidhaahdo Black Hawk, waxaana warbaahinta laga daawaday meydadka askar Maraykan ahaa oo wadooyinka magaalada Muqdisho lagu jiidayay. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa Al-Shabaab kala wareegay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay muddo maamulayeen. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii madaxweynihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen ayaa booqday dalka Kuweyt markiisii ugu horreysay kadib markii ay qabsadeen ciidamo Ciraaq ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1929-kii boqortooyadii ka jirtay Serbiya, Kroeshiya iyo Slovenis ayaa waxay samaysteen midow boqortooyo oo fadhigeedu ahaa Yugoslaafiya. Maanta oo kale sanadkii 1932-kii Ciraaq ayaa ku biirtay ururkii Dowladaha Midoobay ee Qaramada Midoobay hadda loo yaqaano. Maanta oo kale sanadkii 1935-kii ciidamo Talyaani ahaa ayaa waxay duulaan ku qaadeen Abasiiniya oo hadda Itoobiya la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 1952-kii dowladda Ingiriiska ayaa kaalinta saddexaad ka gashay dalalka nukliyeerka adduunka soo saara, waxaana ka horreeyay dalalka Maraykanka iyo Ruushka. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.